Waa waxa kaliya aan ku badbaadi karo. Gmailkayga u dirsanaa, PIN-ka forget-aa dhahaa. So backupka waxaa halfka kale isaga ahay, ma fahantay? Halfka ugu muhiimsanaa oo backupka isaga ahay waa taan un soo galay. Maxaan ku dhahay toole, YouTube-kayga aan ka iri wax yaraa igu dhiman, adeerkay Daahir wuuna isiinayaa cafiyo musaamax, dadka dhan aan iska wada cafiye, ma fahanteen guys? So backupka YouTube-ka like waa waxa ugu muhiimsan. Haddaan password ka bedeshto, haddaan cirka aado, haddaana backupka haysan. Marka lambarkayga aan saaray waxaa u diray PIN-ka. Hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasahay gasho adeer, hadduu idhihi lahaa, YouTube-kayga gacantaa ku haysan lahaa, ma garateen? YouTube-kay gacanta ku haysan lahaa. Laakiin muhiimadda waxay ahayd inaa ani meeshiisa aad tegay, aan adeerkay waxay dhan iigu wareejiyey backupkaas oo muhiimaddu ay ahayd PIN-kaas, lambarkaas inuu isiiyo oo mataqaanaa YouTube-kayga saas oo la wareego. Calaa kulli xaal maba isdhahaynin ba adeer Daahir, yani maxaan ku dhahay toole, wuxuu ku dhahay wallahi ani like qof ku dhahay wallahi adeer waa ku siinaa, wallaahi wax igala ka qaalisan adduunka aysan jirinin, wallaahi i dhahay waa ku siinaa, waxaagana kaama rabi i dhahay, laakiin igu soo noqonayo ma u malaynay. Farxadda iga badatay, video waa soo duubtay, waa iska baashaalayay. Waxaas dhahay adeerka ana waxaan ku siinaa. Marka waxaa dhacday inaani dadka dhan u mahad celiyey, Jabro oo maaragtay abaal weyn ii galay oo maaragtay garab weyn i siiyey, aan u mahad celiyey. Marka ani meesha layga haysto waxaa waaye niyow, maxaa iri Jabri waa mahadsan tahay adeer, adna waa mahadsan tahay. Marka macnaha ku jira haddaa ani aa Jabre ah u mahad celiyey, maadaama wiil abaal ii galay uu yahay, wallahi inaana been ii sheegeen guys, oo bilaahi inaana been ii sheegaynin. Wiilkaas maaragtay maalintaas soo baxayay, aniga asxaabteeda kulli tikidyadaas ayaa iga dhiibay. Kelmad xalaala aa beena haddaa sheegaayo, ilaahow aa ku dhehe aa waxaan maanta ka dhaarta male, ilaahow nafta iga qaad maanta haddaan been halkaas aa ka sheegaayo.
Inaad rama naga dayso cunugtan, hadalkeediiba kama helinin.
Nooshid, nooshid, video nooshid.
Wax maa ku dhex jiro?
Adi noo shid, waa dhegeysanaynaye, wax yaraa dhegeysanaynaye.
Daahir Eedanaysa.
Maxaa la dhahaa passwordka? Passwordku ere uf baka ma password kan oo kan ii sheeg. Sug cadeynaa tusinaa. Ma wataa horta? Ma wata, gurigaaga soo tegay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Soo gala wallahi.
Passwordka kan passwordka.
Soo galay.
300, 300 waa in la buuxiyaa, 300.
Yaa u buuxinayo? Yaa u buuxinayo dan kale adagaan?
Boqol waa in la geeyaa.
Qof u buuxinayo male.
Wallahi qabiilkiisa ma naqaan Daahiro.
Ogaadeen waaye, ogaadeen waaye Natasha.
Ogaadeen ah beenba.
Waa isla waay, waa isle.
Ogaadeen waaye.
Waa isla cadde. Horta Daahir Cali Soomey maqle.
Ishid codka horta gabadha dhegeysanay, gabadha cabanaysa dhegeysanaysa.
Horta noo shid
Abgaal diyaaradaha kula heedoo dhan waa la dhiibay.
So kaas Ethiopia ma garateen oo mataqaanaa maxaa ku dhahayo toole oo iga dhumay oo diyaaradda dhexdeeda uga soo dhex tegay.
Waa ogahay, waa ogahay.
Kaas markaa waayey like dib baa Soomaali wiilasha waa kasoo haray meeshaas. Imagine, Ethiopia waxaa joogay maalin iyo habeenaa joogay meeshaas. Yacni qofka baasaweer la-aan, baasaweer basaboor hadowna qofka uusa wadan ma bixi karo. So basaboor
Hadda gabadha dhegeysanaysa.
Dhahay Soomaaliya ku noqaalay dhahay kuwa dowladda Soomaaliya lala hadlay, like waxyaalo badan oo mataqaana dowladda Soomaaliya lala hadlay. Waxaa la dhahay gabadhana ciladaas ku dhacday, baasaboor la-aan ma nii soo diri karnaa? Yes dhaheen, gabadhana noo soo dira. Baasaboorkii lay soo diray. Waxaa lanoo soo dira baasaboor la-aan, aniga ka mas-uul eh. Waa lay diray, wadankaygaa lay diray. Markii wadanka lay diray waxaa dhacday in oo mataqaanaa aan isla markaasba aan samaysto. Ilaahay khayr ha siiyo wiilalkaan aan ka salaamayo oo Habargidiro oo walaalkay oo maanta ii fududeeyey inaa one hour aan ku helo baasaboorkaas. Kadib waxaa dhacday inaa tigidka aa waayey, yani aan tigid aa deysaday sadaa Malaysia aan ku tago. Tigidka deysaday, waa soo baxay, waxaa imaaday Malaysia imaaday. Kadib ninka tigidka dhowr mar ila soo hadlay, ma rabi waxaan inaan ka hadlaa ma aan sharsharaxo bas. Tigidkiya sida yani tigidkiyaa deysaday wiilkaasna yani waxa uu iga caawiyay waxyaalaha kamid ah aan sheegayo, anoo rafaaday oo dhib aa soo maray oo Etoobiya dhib ay kasoo qabsaday, Emotion i haysto, dhibaato badan i haysato. Waxaa dhahay, walaal macaan, saasaa jirto, lacagtaas adeegsaday. Markaasoo lacagtii ii soo diray, so waxyaalo badan uu ii sameeyey. Sidoo kale gurigeyga jaarka waxyaalo badan uu iga dabarayay. Sidoo kale waxyaalo badan aan ma rabin wallahi inaa inta aan waxyaalo ii sameynaya aan ka sheego, laakiin waxaan iga qancinayaa wiilkaas asxaanku ii sameeyey iyo abaalku ii sameeyey qof bilaadan inuusan ii sameyn, ma fahante? Dad badan aan la hadlay, aan dhahay way jiraan, lacagaa u baahanahay, saasaa igu dhacday, xaaladaasaa jirto, inaa xaqayga soo dhacsadaa rabaa oo igu gacan seeray, ma fahanteen? Qofka hadduu abaal kuu galay maanta oo abaalkiisa Yacni wax thanks wax ku guda xataa ma ahan, ma fahante?
Wiilkaas waa laandheere.
Abgaal waa abgaal.
Qof abaalkaas oo dhan kuu galay oo waxyaalahaas oo dhan kuu sameeyey, like maanta haddaa dhahay thank you so
Habar gidi baa dhahday, abgaal
Afka ka boobay.
much, like wax weyn ani ma u arki, ma fahante? Calaa kulli xaal wiilkaas waa u mahad celiyay. Walaal mahadsanidaa dhahay, waxaa ii samaysayna shukran, waana kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aa garabka ay siisay. Intaas markaa dhahay, Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aan soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa hayaa. Qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba same ii yihiin ani. So maxaa ku dhahay toole ee koolka iga daa. Markaas waxaa dhahay, adeero macaano, aniga ninkaas shaqsi ma nihin, isku dabeecad ma nihin, su u dhaqma aniga uma dhaqmi. Qof oo waxaa ahay mataqaanaa oo meeshaan oo ka biilata waxeeda oo nolosheeda ka wadata, hooyo Soomaaliyeed ahay. Walaalo macaano, ani waxayga u baahanahay, adeero isii macaano, balana iga qaada, dhaarta iyo ku qabanin waxayga, adeer macaan isii. Wuxuu iisoo qoranaya waxaasaa lagu waxsaas camal eh. Kadib waxaan dhahay, adeero macaan oo si dhowr mara kool ka bidi wii caaye bas walaa wax meesha ag sheegi karno idheh, laakiin caadi waaye waxaas, adeerkay waa taa dhehe, wax dhiba ma lahan adeer macaan, haddaa isiinaysid iyo haddii kale waadi waa shalan adaa i ballan qaadi inaa isiinaysid, maantana adaa adiga isii, adiga adile waayaa dhehe. So bas intaas marka sheekada ku ekeed. Marka xalay markuu bedeshtay yani ma ogey, live la soo galay, waxaa la dhahaa naagta way soo hadli doontaa, waxay dhihi doontaa, way soo cabaadi doontaa, waxay rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda maaragta, wallahi wax igala qiiman badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aan soo gelaya maaragtay YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aan bixinayay, waa awooday inaan YouTube-ka aan kasoo hadlo, aan dhaho, inaan TikTok aan live aan soo galo, aan dhaho dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much, oo libaxyo laygu qaraaco, waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigayga aan meesha aan ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aan ku jooga inaysa iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli lahaa Soomaali eed ma daynayse, cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahay. Walaalayaal, ani waxaa sameynaa meeshaas aan YouTube-ka hadda haddaa video soo dhigo lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana waa u mahad celinaa, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka iyo laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaan iska duubtay live-ka, dadka dhan uga mahad celiyey, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weliga yaalaheena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiis waxbay. Walaalayaal, ani ninka jibra uu hadlo uu caytamo, ha hadlina, caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa jabra ahe ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much walaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada ilaah iga qaad, ilaah curadkayga aa waayaa oo curadkayga ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aan ka dhahayo hadday beentaa ku dhahay, ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aan ku waayay inaa moor aa hadashid waa moor aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada maysa beenahayn walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro sunjisay. Qiimaha leedahay, sharaf aa leedahay, meesha sharaf aa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani Haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaana walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye alla igu dhifta, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhan waa ka wada qadeeya. Inaad aan soo fadhiisan maanta cid ma dhahan daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan. Ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas anu wallahi ani waxaas like waxa uma arka isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas ah xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin, waa kuu soo qoray ninkaas abaal ii gala adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaan oo ku baryayaa oo ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, walaa been iima sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaa ka dhacsan jiray, noloshayda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynasay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas noloshaydaa ka watay, lamaamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaa la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadku isku fikir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa walaalayaal, lagu dhifta ma islaamka Ilaahay wax diraayo maa la iga xiga? Islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen? Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Adeer Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilka yarkaa. Aan dhahay walaalo mahadsanid, maxaa saas u dhahday? Like anina waxaa u dhahay waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsan ii caawiye. Marka adeero macaano, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, ku jeclahay adeero macaano, waxaygaysii.
Markii horena mur
Waxaygaysii haddaan guys ani aana been nii sheegayana, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadeyda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadeyna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa biin u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayana maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha wuu bedelana. Maanta hore haddaa biin qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo, recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nin sheegay intaan meel soo koraa, waxaan iri wax yaruu iga haystaa, wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanay ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallaahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina.
Maxaa dhacay?
Idaacadda maxaa lagu
Asaga waa u mahad celin, mahad Ka fiican asagoo soo thank you madin, asagoo waxa waa igu sameeyey soo thank you adeer maca waa cidnana macay, cidnana ma cadaaway.
Taleefanaa soo galano.
Afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxa waa igu sameeyeen waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya walaalayaalo? Ani waxa layga dhibaya maxaa waaye? Walahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha ii haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imo idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhahaya kaale Inta imow in lagu dhihin walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin in xataa ma fahanteen. Inta kaala imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma
Ayada xaggeeda waa.
Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayahay. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa hal mar Markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kayga baxsan.
Daahir Cali soo gabadha wicitaanka ka dhaaf. Daahir oo gabadha wicitaanka ka dhaaf. Asaa wuxuu
Wallaahi inta hiqla iga yeertay, hiqla iga yeertay, wallaahi oo bilaa oo talahay qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa, beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farx oo hal mar hiq ka yeertay ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey ku dhahaya qof kale dartiisa waa saas u dhahday, waa isku kay mid adiyaa, see isku mid u nahay? Balsaan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliye, asna nafa Ilaahay geliye, afkiisa wuxuu doonaa ka dhaho, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto aan qofkaan rabo inaa caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan.
Xaggeeda waa.
Marka ani Soomaali weyn, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa, waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday, ee ciyaarna ma ooga tegaayo, waxayga ha isiiyo. Haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaa soo qufo ma rabi. Walaalayaal macaan, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor waxaaga waa lagu siinaa, adeerna inigaa aaminsanaa, iga siiya. Waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso.
Comment guriga leelo dacwoosaa gabadha.
Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoos tago u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkii hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne de walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan dee markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxay waa rabaa walaalayaal oo soo dhabar adeego soo beele Dhibaato badanaa usoo maray YouTube, waa taqaanaa waxyaalaha laga maro maantoo dhan dadaa u baahan tahay naxsuusuubi sidaa rabtaa.
Kushiitaa fiican kaaga dimi garaad kaaga dimi.
Markaa heer ka sameeya waxaa la dhahaa waa laga qaadanaa. I don't know.
Hayde qof kalaa shidanay ma dimiya?
Maya, muudow ku jira qofka kale.
Kaaga fiican kiisa mudu ku jiraa.
Muudow ku jiraa ka kale muudow ku jiraa.
Kaaga shak kushiita.
Wallaahi bilaahi talaahe, walaalayaal haddaa i fahmaysaan, aan weligay dad leef ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof leef ka hadla ma ihi, qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya waxaygaa rabaa? Bismillaahi raxmaani, dadki way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen u dhahaayeen wixiiba waxay u arkeenba wax kale.
Waaba gadhaa.
Walaalayaal, maxaa la iga damacsanyaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe.
Hala yaabe.
Muhiimadda waa fahanna kushiita iska dami.
Yaabmantiin aanu
Rag ninkan kaa dhiciyo malihid in adeer.
Inisa isdhahaysin.
Ma hadlaa ii bandhay. Rag malihid Sundusooy.
Ani ma hadlaa haddaa maqlaysid, ma hadlaa?
Haa, anigu Hal daqiiqa ma
Maya, maya. Kushiita aamus, kushiita mudgal. Maya, kushiita, maya, kushiita mudgal naada.
Ee gabadha intay dhamaynaysa ma sugnaa warka Daahir.
Ani ma hadlaa?
Maya, ninkaan anigu in adeerka yahay oo kaada.
Ma dhameeyaa?
Kushiita suga.
Haye.
Haa, noo dhamaystir, wax yar noo dhamaystir, waxay dhahaysaa fiirinayna.
Cabsanaa.
Bro.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiini ahay, wax kalmad xalaalo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne.
Dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa.
Haa, anaa kaa ceshanayo.
Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay.
Maya, gabar.
Khalaas, ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye.
Gabar fiicanaa taha. Ha guys, waree candha weyn canta tabacaysaanka hadal.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Hadal.
Waaya.
Ka hormara.
Waaya.
Dairo.
Ha, maya, aniga dee aan wixii aniga eedaysay aan dadku u sheego marka.
Haye.
Sakariye, qof maa lagu soo bedel soo qabto.
Teeda kalena cayrow, aniga qolkan bilaa xilka muxuu yahay?
Hay, hadda ku saara abti.
Waaya, shaashada noo garaaca horta, shaashada noo garaaca.
Habeen walba inaad taagnaataa ha.
Waaya.
Daahir, ku soco, ku soco inaad.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Horta hadalka gabadha wax weyn qofkii fahmi kara, wax weyn baad inuu fahmaa la rabay. Hadda ays ajasi muudgal he.
Wow, gala, ku soco.
Aniga ma aha, qof kale waa.
Ah.
Waa garad.
Ma ani waa ku jiraa, qadka iga xun muuda ah.
Horta intaa iyo ka badan in ay xumaa dadkan abaalkooda dhaqaanaa, intaa in ka badan oo dulmiya waa sugaya in lagu samaynayo. Laakiin aniga haddaanba raba, aniga anoo iska dhiiqaysanaa waxaan raba ka sheegi karaaho. Aniga iyo majeerteenka iyo walba ixsaan nama dhex oolin. Waxaan si idinkugu soo koobaya warkayga arrimo badan oo ay ka mid tahay gabadha inay hadashay oo ay sheegtay xitaa inay deyn qaadatay, oo ay xitaa sheegtay in tikidka laga bixiyey, oo ay sheegtay xitaa inay awoodi weys tikid waxay ku gadato, oo ay sheegtay in deyn lagu leeyahay, taas oo micnaheedu tahay gabadhaasu in ay garab weysay, ayna u baahan tahay financial support. Haddii qof reer magaalo uu lahjadaas fahmi karo, ay la hadlaysa qabiilkeeda oo ah inay wax siiyaan, sababtoo ah gabar dhan oo caan ah oo social media caan ka ah intay meel soo fadhiisato waxay ma gaari karta heer ay tidhaahdo tikidkii baa nin Habargidir ay caawiyey, Jabra ay caawiyey. Intaa hadda ay sheegaysa oo dhan ee saa u dhahaysana Jabra usoo dhiibo oo yidhi saa dheh, saa dheh, si uu Cumar Maxamuudka ugu tuba raaco oo lacagta Jabra isiiya dheh. Horena waa usii ogaa xogtaa oo nin baa ii sheegay labada nin ee la socda kamida inay dhihi doonto inuu Jabre ku cadaadiyey, inuu ku dhahay meesha la yidhaahdo waxaa dhahdaa tikidka aan kusoo baxay iyo hal sano kirada gurigiisa ah, hal bil kirada gurigiisa oo $1000 waxaa iga bixiyey Jabre dheh, waxaan ugu tabaraacayaa rag Cumar Maxamuud as haysano. Micnaha taas marka waa xifaabtinka u dhexeeyey Cumar Maxamuud iyo ninkaas Jabre leeyahay waxay u dhexeeyey weytaa. Hadalkaas ay gagafaysay loo soo dhiibana waxay ayadu go'aankeeda ama aha, waa wax loo soo yeeriyo weeye oo la rabo in mataqaanaa ciwaan isaga uu samaystay cimaamad lagu sameeyo. Marka aniga qofka wax siinaysa iyo qofkan wax siinayn kama hadlo, baahidaas kama hadlo. Waxaan rabaa halkaa in kaga caddeeyo warka ku saabsan Daahir Cali Suuba. Ciwaanka uu siiyey iga ceshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, saddexda magacoo rabbiyaan ku dhaartay inaana ka ceshan, aana xitaa dib dambe u xasuusan waxayd igala wareegtay. Koodkii ugu dambeeyey ee iga qaadatay oon Xuseen Xaaji gataxaafadeeda u diray oon dhahay yeeri authenticka ay qaadatay, back upka sideedda aan ku wareejiyey oo intaan idiin furo kaamirada aan idin tusin kara back upkii YouTube-ka inaan ku wada wareejiyey ay kulligeed igala wareegtay. Ilaahay igu ogyahay. Waxaan hadda ay meelaha ka sheegaysana wax ayada gabadha rakaata lagu hayaa, fiidiyooyin qaawan baa laga hayaa, Jabraana ka haya. Hadalka aan qarihayno oon intaas aan la yuusayno oon hoos u leenahana intaa weeye. Maalin hore way isoo wacday, waxay tiri: "Awow macaan, hooyaday waxaa dhala Sacad, ninkii wuxuu i handadayaa, wuxuuna i yidhi Daahir Calasow maxaad mataqaanaa aad mataqaanaa way igu wareejiyey u dhahday, maxaad telefoonka uga sheegtay? Ee ma u mahad celi karaa?" U mahad celi baan ku idhi hadduu ku dhaafayo, anoo raba inaan aysan micnaha gabadha isku buuqin, anoo la gurinayo, u mahad celi. Way isoo wacday, waxay igu tiri: "Hees ma u soo geli karaa ow meeshayda oo mataqaanaa ii soo geli?" U leeyahay hees u soo geli baan ku yidhi heesta. Intaas wuu ku qanci waayey. Fiidiyoyaasha usoo saaray, waxay gabadha la gelinayso oo la jaraynayso oy la rafaadayso. Gabadhaas waxay ku qasban tahay in ay cimaamad soo dhegsato. Hadalkayga qaata, hadda sooma joogo in cimaamad loo soo dhejiyo.
Uu wax ku qaato ay ku qabsan tahay. Waxaa laakiin hal xabay run bay ka sheegtay, $1,700 wuu u diray. Haddaa rabtiin caddaynta bruufka ugu dirana, anaa in soo hordhigaayo. $1,700 wuu u diray, run waaye. Laakiin muxuu sugaa ninkan? In gabadhan cimaamad loo qabto, uu lacag badan ka dhex sameeyo. Gabadhaanna wuxuu ku handadaa ninkan fiideo ay far iyo murux tahay, ay qaawan tahay buu ka hayaa oo soo bixi doono. Fiideoyaashaas yuu gabadha ku rakaateeyey, fiideoyaashu gabadhaas ka haystaa. Waxa uu leeyahay Cumar Maxamuud baahida u muujiyo, gaajada u muujiyo, waxaa dhahda wax ma haysto iyo bee aga dhacno. Cumar Maxamuud ku cayhana waxaas way ku caynayso. Daahir Calasowna bahalka iga cishta dheh, waa daraamo cusub waaye oo iska oo wax ku raadis ah wey. Laakiin waxaan idin sheega, aniga anaa wasa iyaga Majarteenka iyo kulligoodba anaa wasa. Iska dhaafa YouTube, wax kastoo sheegtaan anaa qaate. Majarteenkan aniga magan ba umaa marka hore inay ooyaana iska jeclaaba. Anaa qalad u sameeyey ixsaan inaan wax siisiiyo iyo inaan wanaajiyo iyo anaa u sameeyeyba. Bal idinku intaa hooyadiin iyo aabbihiin isu keentaan Majarteenow, bal kulligiin isoo wada caaya, wax ka bedeli kartaan. Intaasaa uu jawaab hadalka, waa mahadsantihiin.
Kaata oo fogaatay isla marka.
War maya, maya, ii kaadi.
Inaad rumaysis anaa meel xun ka xiraya.
Horta inaad Maya, maya, wax badan ma qaadanayo. Horta aniga horay ciwaankan intii la raadinayey, weli Daahir Calasow asaga shaksiyan kalama hadal, Saxaafna kalama hadlin. Daahir Calasow shalay lama tuhunsanayn, Saxaaf baa la tuhunsanaa. Asagaa wixii sheegay inuu gacanta ku hayo. Shalay gabadhii Daahir asagaa u yeedhay, asagaa ciwaankii ku wareejiyey. Daahirow, horta abtiyo waxa weeye nin raga oo qori xeraalaha tahay, number two aab baa tahay oo waalid baa tahay. Annagu haddaan Soomaali nahay, Majarteen xaggaa iska dhigbayo waxa idinka dhexeeyo. Horta kow waa inaan naxariistii aabbanimo, nin gabar dhalay oo aabbaa baa tahay, waa inaan muujisaa. Gabadhani haddii wixii adiga kugu tuhmayso, shalayba adiga wuu kusoo galay adoon haynin, haddana waa garan kartaa meesha wixii jiro. Haddii gabadhii abtiyo shalay ay ku hoos timid, haddaa Majeerteen kula xifaaltamaysay inay libin kuugu filan, haddaad rabto inay ooyaanna oohin in ku filan, gabadhaasi waa ooysay. Abtiyo, aniga waxaan qabaa gabadhaasi inaa gabadhaada intaa maanta ka soo qaado, haddaa ciwaankii adiga haysana inaa adiga si sharaf leh, waxay ku tiri irsaq baan ka raadsadaa, ceeshka leeskama soo galo, ilmaan ka biishaa, hanti kale melihi. Wayna sheegtay gabadhaasi mar haddaan meeshaa 2 bilood lacag uga soo dhacaynin, daruuf in ku filan inay dusha ka haysato. Abtiyo, inaa gabadhaa ciwaankeedii siiso haddii aad adigu hayso, haddii qof kaloo aad og tahay uu hayo aad uga soo qaado. Daraamadan haddaad wax ka og tahay, gabadhaasi one day bay ku hoos timid, hoostaaday soo fadhiisatay. Waa gabar, waa hooyo, waa qof cayra oon maanta hanti aan intaa mooyaane wax kala ahayn aan haysanin weeye. Ciwaanka gabadha number one haddaad haysana inaad siiso, haddaadan hayninna inaada uga harin. Gabadhani dukaan buu u yahay, waa ceeshkii waxan ceeshkana waad ogtahay Daahirow, inaad ciwaankii la raadiso oo Majeerteen haddaad anaa wasa leedahay iyo haddaad ka oysiinba, gabadhan ku hoos timid totaliba Majeerteen xifaaltankeedii ka dhexey inaad ka saarto waan annaga codsanaynaa. Annagoo shacabkiiya annagaa rabna inaadna qanciso, annagaa aaminsan abtiyow ciwaanka inaad adiga la noqotay, annagaa aaminsan haddaad adigu la noqonin inaad ka keeni karto ciddii la noqotay. Ciwaankii gabadhii oo qoslaysa, abtiyow, inaana tusto, inuu Ilaahay dee adiguna gabadhaada kugu badbaadiyo, inuu Ilaahay waalidkaa kugu badbaadiyo. Waa gabar way ooysay, halkaasay calaacasho kumayna caayin hadda.
Iyo waxaas oo isku tabaraacini dhegeyso.
Xifaaltanka Majeerteen
Waxaas fiiri, Sakariya, waxaas isku tabaraacini baqbaqdiina weeye. Hadalka run buu leeyahay, been been ma laha hadalkiisa moogto. Fiiri, anuu haddaan ciwaan haysto Fiiri, fiiri, magaca Allaan ku dhaaranaya, magaca Allaan ku dhaaranaya, ma naag xuno shubaha oo bajartinaan ku dhaaranaya magaca Ilaahay.
La qancin kartaa abti inaad haynin.
No, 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 gabadha caayin Daahir, maxaa qaldan Daahir?
Magaca Allaan ku dhaaranaya oo ku leeyahay waay waxaa igu wallaahi igu billaahi igu tallaahi inaan ka haysanaan ku
Maya dee Daahirow, gabadha kumay maya, gabadha horta
Caayin Daahir, gabadha caayin.
No, no, Zakaria, Zakaria ukaadi, Zakaria ukaadi,
kumayna caayine. Iyada maxaa u
Magaca Ilaahay baan ku
Zakaria.
caayaysaa? Gabadha
dhaaranaya, magaca Ilaahay maad
No,
kumayna caayin.
maqlay adu mashuubaa dhegeysanay magaca Ilaahay ma
no, no. May Zakaria ninka waa dhaaftay ukaadi, Zakaria waa dhaaftay ukaadi.
Zakariya mii maqashaa?
May anaa hadlaya ukaadi. Anaa hadlaya.
Ninkaan
Waxaad ku sheekeynaysa ma dhegeysta wax haddaan hayso haddaan hayaa ka qaadi kara haddaan hayo maxaa horta marka horeba u siinayay maalintii kow anoo hayo la soo wareegay oo aniga aan gacanta waay, maxaa le anaa hayay, waa ikanaahey, iga qaado, qabiil ma rabo, qabiilnimadaada ma rabo, adeer, gabadha masaakiinaad tahay, hoo ma haysataa?
Horta may horta may horta Daahirow soo dhawow. May ukaadi Garaad.
Waa heestaa, codkeedii baan ku hayaa, waa heestaa, waxaygi waa kaala wareegay, wuu mahadsan yahay. 50 iyo 20 jeer bay bedeltay, email bay bedeshay, telefoon bay bedeshay, backup bay bedeshay, magaci bay bedeshay.
What kind of been inta la eego oo qiyaali oo daraamo lagu raadinayo waa iga hayaa hey waa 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 haddaa hayso adeer. Hadda ka hor baa oday abtigeeya yaa Siyaad Barre isku dhaceen, waxbuu ka dardaray, Talyaaniga u baxsaday. Markuu ayaamo Talyaaniga joogo suu suuxaynayay yuu yidhi, anigoo meyda naxash dal la isaar hal iigeeye dalka baanbeen. Siyaad Barre wuxuu yidhi, hebel ma dhimane, aniga ii keena meydka, aniga hala ii keena. Kuwa sirdoonkiisa ku yidhi filadaa loo geeyey naxashkii. Naxashkii uu dhex jiifaa, sigaar Benson ku agshitay. Wuxuu ku dhahay, war hebelow, haa, waa se ognaa waxaan cabaa waa sigaarkii Bensonka ah, waana sigaar jeceshu ku yidhi, kaala xabadada aan kugu dhibo, ka soo bax meesha wax lagu
Maxamed sigaar u soo baxa marka awowgaa la jinay.
Waxaa
Inta waa isnaqaanaa wey.
Anigii hadda waa istaqaana continue ah. Haddaa laakiin waxaa waa haystaa dulmiga iyo is-oohinta iyo waxaa saa isu caburinayso, maalin dambe yaa lagu arkin adoo ciwaankaa ka dhex hadlaysid oo dhehaysa waa haystaa waxaygii guys ah iyo adoo oynayso tartaraysa yaa lagu arkin been. Xaqiiqada waxaa weye ninkaasaa kugu shaqaysanaya miskiinka ah, isagaba ninkaasaa adiga iyo Nicimo Qurux iyo rakaataynaya labadiinaba oo rakaato ugu jirtaan. Xaqiiqana taas weeye. Ninkaasaa kala garan lahaa gabdhaha Cumar Maxamuud iyo ragga Cumar Maxamuud hayaan. Hadalkuna intaa weeye. Waxaan kale baqbaqda iyo dhuusada iyo xaalka qofkaa dhegeysta male.
Ah, idhib marka.
Annagaa ka dhiiqaysana majarteenka ay sheegaysa dadka la hadlaysa gaayiska kuwaas waa ishaynaaba, adan ku xusmayna maahane, kuwa annaga waa ishaysnaa, waa ka dhiiqaysanaa markaan rabnaa
Haddana ayada xushmee.
Zakariya u kaada, Zakariya u kaada.
Maxaa ka
Zakariya, okay, ixtiraam noo daa
Zakariya u kaada inaada.
Maba haye.
Noo daa marka hadalka.
Successful recovery waaye, maba haye.
Horta Dairow. Maya, Dairo soo dhawow, annaga adniyo hor
Cabdul abwaanka hadlaya u kaadi, abwaanka hadlaya kushita.
Ka dhiiqa ma rabniya, u kaadi deen adeerow.
Adigu anigana dhiiqaysanaya ku sheegay.
Cabdul abwaanka.
Yaa ku sheegay adoo inaan dhiiqaysanayo?
Cabdul.
Dairo soo dhawow horta in adeerow.
Gurceelow.
Anaga dhaartaada aaminaynaa ma fahan.
Gurceelow. Booskaan waxaa u deganaya Safiicu kaasaa laigu soo bedelayaa.
In adeerow gacal iyo dhaartaada aaminaynaa.
Qofkan yaa soo qaban.
Nasteexo iska fadhi.
Safiicu kaas soo qaban.
Anaa u degaa, iska fadhi nasteexo.
May dhib malaha, anaa deganaa, dhib malaha iska.
Dairow dhaartaada aaminaynaa anaga. Shalayna waxay ahayd markay ku wareejinaysay, waxay tiri waxayga waa haystaa, waxaydoo dhan oo dhammaystirnayn inay horta qaadato maysan ahayn.
Aniga caddayn buuxda hayaa sakari ujeedaa.
Taas horta qaladkeeda.
Caddayn buuxda inay telefoonka emailkeeda gashatay, waxay la wareegtay successful. Aniga caddayn buuxdaan hayaa, maaha qof aan ewelba xoogu lahaa male, laakiin Full recovery samaysatay.
Waa ogahay, waa ogahay. Maya.
Wixii kale waa iska baqbaq iyo attention raadis iyo
Maya.
Fiiri, shalayba haddaadan caayin, shalayba haddaadan caayin adoo wixii hayo maanta adoon haynin maxaaba caay, maxaa
Maya, war horta Zakariya u kaada, Zakariya u kaada. Zakariya u kaada.
ee hadda cayda waxaa keenaya wixii ay been ka sheegayso waa kana.
Maya, Zakariya u kaada. Maya, Dairo, maadaama maadaama ree awow
Fiiri, dhegayso, labadii January dhegayso, 2-dii January saacadda markay ahayd 33:44 saacadda Malaysia, this copy is of security alert waxay samaysay two step verification backup codes ay samaysay, ay generate garaysay. Mid cusub bay samaysatay. New backup codes have been created to sign in your Google account. If you not generate this code, someone may be using your account. Waa kana. Haddana waxaa ku xigtay your email have been removed. Waxaa ku xigtay your phone have been removed. You do not manage anymore this account. Aa ku xigtay if you are not ha micnaha intaasoo kood baa nala soo diray, waxeed way qaadatay, waa baqbaq iyo been.
Emailkiina meesha waa laga saaru yiri Daahir. Lambarka telefonkana meesha waa laga bixiyey, marka access ma u laha. Marka Daahiro maadaama Zakariya u kaada
Ma laga yaabaa qof kale inuu idinla isticmaal, qof kale inuu dhexdiina ka saaray?
Waa been. Fiiri, xitaa ma aaminsani.
Zakariya.
Fiiri, habeenkii saddex jeer aan u sheegay, aan ku yidhi qofku wax kuu sameeyaa ma aaminsanta? Haa, iyadoo wax ma akhriso, waxna ma qorto, laakiin waxaasoo dhan waa been awow macan. Waxaasoo dhan waa been iyo micnaha daraama samaysi iyo raadin, cimaamad raadin iyo ninka maxaa Daahir Calasow libinta u siisay ay ka xanaaqsan yihiin ciddeeda iyo micnaha maadaama wixii aan ku wareejiyey, waxaa la rabaa wixii aan ku wareejiyey iyo wanaaggii aan u sameeyey in la qariyo. Maxaa lagu qari karaa marka? Waxaa lagu qari karaa Daahir Calasow wixii ma keenin, dib buu u qaatay, horaan u sii ogaa. Waxaas aan wax igama qaadayaan. In walba ixsaan maa naga dhexeey dadkan.
Maya, Daahiro, waa la socday shalay ayagoo ku ogeyn inaad tiri baalkii waa idiin hayaa, anaa haya. Iga soo doonto.
Aniga marka haddaan rabo waxeeda marka hore ma aniga qaato. Maxaan u yidhi waxay qaado.
Exactly. Marka waxaan rabnaa maadaama ree awow gabadhan ay noo sheegatay inaan u nahay, adigana ay ku soo tiri, anaga dhaartaada aaminaynaa. Midaan raba marka waxay tahay, Daahiro, in adeeroo gacaliya, maadaama aad tiri gabadhan waxaa lagu haystaa xoogaa lagu haystaa ama qof ay u afduuban tahay, inaad afduubkaas u fududeysid, caddeema aa keentid, garabkeedaa istaagtid, gabadha loogu yeertid ee timaado.
Ma istaagayo, ma istaagayo, ma istaagayo. Fiiri, ma istaagayo.
Adeeroo ha adeeroo, see wax kuu qabtaa? See waxa ma kuu wareejiyey? Ma fahamta?
Ma Waxa majaarteena, fiiri.
Oo xumaan kale laga sii dhigin.
Waraa Cabdul.
Fiiri.
Cabdul, Cabdul, abwaanka si Kushiti boy, si hadalka Cabdul muudgal inaad Kushiti.
Qofkii Fiiri, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Hadda Cabdul ma intaasoo la fafakelaya? Cabdul ma intaa mee la fafakelaya?
Cabdulow, nafta Ilaahay baa gooye, dhegeyso.
Qabriga aamusaysaan dee soo
War waa haafdaarood dee, haafdaarood weeye.
Cabdulow, qofka bini aadamka nafta Ilaahay baa jara.
Wuxuu aaminsan yahay inaa waxayso.
Qofka dhibaataa ku dhici karta, wax walbaa ka halaabi kara. Aniga saa ogeed ee daacadnimada ula shaqeeyey ee intaa haddayba caawa video lagu hanjabaya, ani been iiga sheegayso, hooyadeed hawasto wax caawinhayo iyo wax isgarab taagaa ma jirto, ma fahamta?
No, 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 no. Waryaa, nin mawaalata adiga nin waalan No, Daahir, nin waalan maata, ceeb waay, nin gabadha caayin laakiin.
Gabadha caayin dee, oday weyn oo qayr mas-uula. Fiiri, maxaa gabadha u caayaysaa? Mayna ku caayayne.
Ma naagta been iiga sheegaysa maalin kasta ma naga dhalay been iiga sheegaysa intaa ogeed abaal u galay.
Maya, been bay iga sheegaysaabaa kaaga badan, kumaba aflagaadaynayse. Maxaa hooyadeed iyo ayada iyo
Zakariyo, mid baan kuu sheegin.
Intaan ixsaan u sameeyey, wallahina qof bini aadam u sawiriyey nafta iga dhacsan.
Wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahaa la yidhi. Eeg, adiga booska Daahir haddaa ku jiri lahayd oo saa lagu nabi lahaa, intaa iyo ka badan horta Zakariya waa guban lahayd. Niow, qofka islaamkana waxaa la yidhi horta qofka markuu kuu dhaarto inaa aamintid. Aniga I know inuu Daahir hayn, inta annaga ognahay iyo waagi uu bixinayaba gabadhan aan lahaa attitude baa ka muuqato.
Meeshan waaba la isxoogayaa.
Daahir annaga dhanna dhegaysan waaye. Waa ku siinayaa abwan wax yar bro, 30 second.
War aniga haddaan haysto ciwaanka qofka aan ka baqayaa waaye.
Ina adeerow, wallaahi oo billaahi oo tallaahi
Aniga haddaan ciwaankeeda rabo, qofkaan uga baqayaa waaye.
Waa run, wallaahi baan ku idhi inuuna Daahir hayn oo aniga I can kutaab baa gacanta u gelin karaa. Laakiin niyow Zakariya, waxa wax walba ka xun in adeerow qof dabada laga soo riixayo oo la leeyahay eeg, habeen walba intay qolal ku dhiiqaystaan. Habeenkii uu siiyey waad ogeed niyahow, intuuna siin ka hor oo wax naga yar hadlaa buu lahaa waxaan aadayaa Holland. Qolal bay soo furteen, waa rag ayagaba dhiiqaysanaya oo Daahir u jeedo gabadhan yar. Marka hadday soo dhex marayaan, ina adeerow, ninka ragga markaad ishaysaan asaa toos loo aadaa kow dheh. Laakiin Daahir oona waxba ka haynin inay maanta dhan gabadhan lasoo dhex maro oo ay been ka sheegto, asagana uu idii dhaarto, in adeerow, horta idinka naftirkiina gaf bay idinku tahay, Zakariyow, oo tidhaahda waxbaan ku tuhunsanahay. Annaga waxaan ognahay oo adigaad ogtahay, in adeerow, inaa weli ah horta sii tidhaahdaan waxbaan tuhunsanahay waa qalad. Marka gabadhan niyow haddii ay asxaan leedahay, intay halkaa horta soo fadhiisato saa caawa mayna u hadasheen, inay u mahadceliso, inay tidhaahdo rag baa igu dheganaya, iga awowow raggaas waxa weyne ila dagaal tago oo ila tag. Anigu haddayna waan idhi ayadoo life ku jirto meeshaan niyaho waxa ka socdo lacag la rabay in la kala goosto, lacag waxa weeyaan raggan ee ayaga rabeen inay ku cunaan gabadhan.
War adiga fiiri, gabar Cumar Maxamuud oo caana ma dhihi kartaa ee dayn baan qaatay, duruuf baa igu dhacday?
No way. Maya.
Ma dhihi kartaa?
Wallahi. Maya. Marka Zakariya,
Yuusuf naag reer qalafa Cumar Maxamuud inay inta meel soo fariisto caana oo ciwaankeeda 1.5 million yahay inay dhahayso ee wax la'aan baa i hayso, ay ka cabanayso, maxadda Yuusuf baa ka maqnaaye, baahida maxaa soo geliyey meesha haddaysan ahayn ay fahma.
Waa ifahma.
Waa gartay.
Wallahi waa run. Marka ilma hadal yidi ka tegin, ku soco abwaan.
Garaada weydiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Horta Soomaaliyey, annagu aragti iyo aqli aa Ilaahay na siiyey. Gabadhaasi shala markay wax ka maqnaydeen wejigeeda laga dareemayo. Gabadhan tranquilla waaye, gabar degan, wixeed horta gacantay ku haysataa. Tan horta waxbaa iga maqan, horta taasi waa been. Laakiin gabadhaani in rakaato lagu haysto oo qalad ayada ay geysata maahane, laakiin niman ilma adeeradeedu ayada ay beel wadaagaan ayaa lagu rakaataynaya gabadhan. Sidaan ugu arkayo 89%. Gabadhan hub baa laga dhiganayaa. Dhibka laakiin jiraa waxay tahay dadka ayadu ay ka dhalatay, reerka ayagoo ay ka dhalatay, inay gabdhahooda dakaneeyaan mooyaane ama maalin badbaadinayaan, inay dakaneeyaan mooyaane, laakiin maalin badbaadin maayaan. Maalin nin inta meel soo fariista gabartiisa ah walaashiisa wax la qaban kara kuma jiro. Sida loo booteeyo hadda midaa siilaa jeexana maalin dhexdaas dhahaya haddii qolkaas tagto aawa masjaxda siilki. War waxaan walaalayaalow, ragga Soomaaliyeedow, ilma adeerayaalow, Cumar Maxamuud waa jabeen, weliba Maxamuud Salamaan waa jabeen. Runta markaa idin sheega, laakiin Cumar Maxamuud aad u jabay. Now gabdhaha Cumar Maxamuud ha la ilaaliyo, si gooni ha loo ilaaliyo, mas-uuliyad ha la iska saaro.
Orod Cumar Maxamuud raadso, fiiri.
Galmud.
Haddaa Cumar Maxamuud maag la haysato, raadso.
Galmud.
Aabbaha waxa islaha ka wasa.
Galmud. Qolkaan adigu ma liide, aabbaha iyo ogaadeenka ay qawnay wase kalabiyo galabku dhalay.
Adiga Ninkii waxayeyna ma tiid.
Waar Galmud.
Ninkii waxayeyna ma tiid, kan laga hayana ma tiid.
Galmud, hadalkaygaan dhamayste, Galmud.
Arrinta serious ka dhiga.
Agoodan agooyinka.
Haye dee, caadi u hadal dee, caadi u hadal.
Adigu waxba kaama gelin dee, adeer, muudka gal. Ogaadeenaa meeshan ka taa ninka la safrinayo juniga lagu ridaya taa adiga.
Oo.
Oo adiga Abgaal baa ka tahay.
Adiga juni, adiga junior inta kugu rinay daarad ku saareen.
Maxaa kaa galay adiga? Maxaa kaa galay?
Aawe.
Habar Gidir Majeerteen dhexdooda. Maxaa adiga kaa galay?
Ree mudiga gal. Aniga mudiga galna Abgaalaan anigu leysinaan haystaa.
Dameerka wata.
Dhegeyso, anigu ummadda dhan mas'uulka ahay.
Ayo waaya.
Hadda hadalkii daa in adeerow, anigu Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni waxa ku dhex noolay ummadda Soomaaliyeed ninka ka mas'uula anaa waryaa. Shacabkaygaan kala hadlo, aan kala dhexdhexaaday shacabkayga. Ha nimankaas, ha nimankaas ra'iisul wasaare Mudgal, nimanka mas'uul gooniya aan iska saarno gabdhahaas Cumar Maxamuud, mas'uuliyad gooniya aan iska saarno. Waryaa gabdhaha miyay maqle? Maalin dambe gabar Cumar Maxamuud haddaan agteeda kugu arko, Ilaahay baan ku dhaartay, abaagadhaayow, abaagadhaayow, waa la isku dhimanaya. Anaa hadda kadib mas'uulka ah.
Waxaas waa tuubaraac kushiti.
Anaa mas'uul muudka gal waryaa, muudka gal.
Ani hadda kadib maba u sameeya ixsaan dambe u sameey maayo.
Anaa mas'uulka ah, bal waa kaasaa taaba gar Cumar Maxamuud damba, bal gabar dambe oo Cumar Maxamuuda.
Balaayo ixsaan ha u samayso.
Hal mar mudiga gal. Bal gabar dambe oo Cumar Maxamuud Daahir Cali Soo waa la isbaranaya raagceelaa ku dhalatay.
Adigu gabadha Cumar Maxamuud waxaa u samaynayso istaahil ma u samaysid?
Bal gabar dambe
Ma istaahil u samaysid inaadeer?
Inaad mud maaga gashi. Inaad mud maaga gashi.
Waxa gabadha Cumar Maxamuud raadinayso.
Hata taala wallahi Wallahi kuwa ogaadeen hadda ka xiraa, wallahi hadda ka xiraa wallahi.
Ayo waay. Ayo Madaxweyne siida, wallahi haddaa ka xirto.
Hadda istaahiliyay taa marka garaadow istaahiliyaa waay.
Istaahil lama haay.
May istaahiliyaa waa inaad yaa gabdhihiina caayna hadda muud gala.
Dee kushiti.
Wallahi billahi maanta idinka xiraya wallahi.
Kushitiyo maya.
Muud gala, muud gala, hooy hooy hooy, ogaadeen diinta rabbi kuwa lacagta idin diray hadda ka xiraa wallahi. Muud gala, balaayo aadan rabin ha isku soo aadinin.
Waa kushitiga waa qaldan tahay kaasi.
Wallaahi inta ka xiran wallahi sawirada halkaan soo saaraya wallahi.
Sheeka idin hayaa, dhegeysta, dhegeysta.
Edab yeesha meesha fadhigu fadhiya.
Kiiska In kiiska la soo abaabulo waxaa kaaga cadayna mataqaanaa?
Ah.
Hadda waxaan gala profilkeeda, heestii ay sawirka Jabro kusoo dhejisay ya in wax laga shaqshaqanaayo Cumar Maxamed waxaa in cadaynayso oo arrintan ay tahay micnaha Daahir libiyaan la siinin oo micnaha laga xun yahay oo kaartadii lasoo sharay ay keentay, micnaha Daahir yaan libin la siinin in waxaa kugu wareejiyey, waxaan rabnaa in aan libin la siinin. Heestii Jabre ay u qaadaysay ee u soo saartay ee u ciyaaraysay oo sawirkiisa ku dheganay way ka saartay akoonkeeda. Maxay u saartay weydiiye si aan loo dhihin.
Adigu Maadaama adigu aad ka xanaaqday akawnkina aad la maamulayso.
No, no. No, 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 hadday ka saartay, hadda hadday ka saartay, galabtuu ku jiray.
May saaranahay.
Waa horta fikrad, horta fikradaha wax maa naga siisaan iyo horta wixii marka xag Ilaahay loo
Waa TikTok soo fiiriya ay soo gelisay heesta Jabre ay u qaadaysay oo sawirka ay mataqaanaa ay u ciyaaraysay oo walaalkay tahay dhahaysay way ka saartay. Fiiriya khiyaanada ku jira. Waa TikTokeeda maaha YouTube-keeda, fiiriya TikTok.
Ma TikTok miya?
TikTok.
Dairo, aniga Dairo, aniga waxaa qabaa Very Dairo.
Adiga ma ahayn marka.
Horta Daahiro, horta bahasho fikrad, horta markaan fikrad ka dhiibano.
No, Dairo, adiga shalay waxaa tiri ha igu soo noqonin gabadhaan markaa wax siisa.
Ukaadi.
Horta waa wax lagu soo noqdo horta meeshaan ma yaalaan
May ukaadi horta fikrad yar baan fikrad fikrad yar baan horta ka dhiibanaynaa, fikrad yar baan ka dhiibanaynaa.
Kala gooya ha hadla.
Ubay ukaadi.
Siiya gabdhaha siiya, please.
Ma horta ukaadi. Bal fiiri Dairo, shalay waxaa ku tiri gabadhan ha igu soo noqonin akaunkaaga haddaa qaadato, haddii lagaa jabsado adigay kuu taalla. Shalay waxeedu waa ii dhammaystirinayna tiri, waa la isiiya dhahday. Maanta waxay ku soo noqoto horta meesha ma yaalaan. Laakiin middaa ka hadlayna waxay tahay in adeerow gacaliya dadkan oo walba adiga nin gobaa ku lagugu yaqaanay, hore u soco. Gabadhan waa yar tahay, gabadh mataqaanaa awow u nahay weye, si aad ku caawin kartid oo awooddaada ah inaad ku caawiso.
Ma wallahi Wallahi Cabdi ani munaafiq ma wallahi oo billaahi oo tallaahi aan kugu dhaaraa magaceela soo maaha.
Intaas leeyahay.
Nolosheeda xitaa dambe ma caawinayo qof xun aanoo aqaana, sababtoo ah waxa waqti iga galay saan u caawiyey anoo aan shuruud ku xirin Soomaalinimada, gabarnimada saan u ixtiraamay. Haddii rakaato ninku haysto oo aniga soo dhifanayo oo leeyahay ninkaa libintiisi ka xaqirdin le, wallahi weligay dambe xitaa ma caawina. Ilaahay waxaan ka tugaa weliba xitaa hadday hadda caadi tahay, weliba waa ka ribood garee, waa la dagaalaa, weliba riboodaanba ka saaraaba, waaba qof xunba. Laanu aniga ixsaan si caadiya daacadaan u caawiyey, waxaan qashinkaa ay kama dhex shaqeeyihiin, xumaan kale inta iyada shakhsiyan uma qabin. Waxay igu soo laabatay soo maaha, soo dulmi maaha. Hadhe bal ogaada dulmigaas meesha ku dambeeya.
Su'aal baa ku weydiinaya, ma laga yaabaa in soo dhex galay ma lidinka ma sug, ma laga yaabaa inay gacan saddexaad ciwaankan ku dhex jirto jamal idin kala tuurayo adoon gabadha ku degdegin?
Horena beenay iga sheegtay, horena beenay iga War wallaahi dhegeyso, Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saddexda magaco Ilahay ma taha soo qaangaar maaha.
Ha ha.
Magaca rabbiyan ku dhaartay sidiis waxaad u haystaa.
Isagana waqti
Waa sax weeye.
Waa been waa kadib inaan qof bini'aadam
Saxaab saxaab ma laga yaabaa, saxaab ma laga yaabaa inuu
Hal su'aala maadaama
laanu teleefonkeeda ku jira emailkeeda ku jira, soo akoon loogula wareegi karaa faasi teleefonkeedu ka furan yahay.
Intiina meesha joogto follow isoo dhaaf follow.
Wuxuu u baahan yahay qof hadduu soo galo teleefonkeeda inay kood u taarto, Koodka inay aan taabanayay inuu u taabta loo baahan yahay. Taleefankeeda qofka lock hadda soo dhaho, waxaa dhahaa nambar hebel yaas dheh. Waa inay nambar hebel yaas ka tahay taleefankeeda. Waxay samaysay back up generation ay samaysay. Fiir minsa hadda backii samaysay min tusiyaa camera ta furan ku tusiyaa.
Backupka way samaysatay miya? Backupka way samaysatay already.
Back up ay samaysatay, haa.
Meesha ka bilowday ba lacagaa liigu leeyahay iyo kulligaa liigu leeyahay ka bilowday.
Meesha kusoo furnee.
Loo noqdo.
Safiya, ku soco.
Horta Daahir Cali Sow, waa mahadsan tahay. Anigaa ka mida intii la soo oyday gabadhaas. Daahira waa kuu wacay, waxaan dhaha Daahir hana loo raadiyo inaa ka dhaaratay, waana gunnimo Sundus sidii wanaagsaneed ee sharafta lahayd.
Walaa si fiican u qurxiyay gabadhaas, wallaahi aan kuu dhaartay magaca Rabbi.
Aniga aan ku dhahay weliba Daahirow, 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 aan in badan aan ku jirnay ee gobonimada ogeed laguu siiyey ee ragaagu ku booteeyeen wax walba ee dagaal galeen ee qabiil ahaan Daahir loo soo weeraray, uuse dheg u dhigin, uuse dagaal gelinin, uu ku siiyey. Haddee caawa abaalgudkaagaga dhigtay, ha garab istaagin, anaaba qababa, laakiin ani waa la soo duulay.
May Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan dhaa magaceeda ma tahay.
Aniga hadda markii ooyday Daahir waa iga ceshaday.
Haddaa igu aragtaan Hawiyow ama Ogaadeenow.
Wallaahi Caawa haddaa Daahir dhegeyso, haddaa caawa dhilaad gabadhaas akoonkeeda anaa ka ceshaday, one off kula dagaali lahaayaan ka mid ahay oo dagaal kugu qaadi lahaa, waayo bini'aadanimo ma ahayn. Laakiin hadda
Hal xabaan idin sheega horta, hal xabaan idin sheegaa.
Wallahi annaga waa qiiroona Caawa.
Dhegaysta. Dhegaysta, dhegaysta.
Ha.
Hawiye iyo Dir iyo Ogaadeenow, waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu talaahi, anoo u ixsaan falaaya ama mar dambe la hadlaaya haddaa igu aragtaan naagtaas, haddaa igu aragtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, muslima ma idin islaam ka baxayba haddaan taa weligii dambe la hadlo.
Bila meel dheeraa tagto, walaa ka xanaajisay.
Weligii dambe haddaan taa beenley aan la hadlo qofka noocaas.
Baa hadlaysa Safiya horkaas ma Somaliland baa habar salaamaya.
May walaa Safiya, mii maqlaysaa? Safiyo, wallaahi Daahir wuu iska qoqoslaay, qof xun maan oo qalbi fiican waa aragtay.
Nabiyadu wuu neceb yahay, dagaalku ka jecel yahay.
Daahir haddaa been ka sheegtid ama aa nabtid, weliga agtaada ma soo istaagayo. Aniga weydii Daahir.
Maya.
Anaaba hadda heerkuu istaagsan buu jeedaa.
Wallaahi taas mar dambe lagama yaabin xataa la hadlo nolosheeda xitaa waa qof xunba.
Wallahi Safiya, haddaad Sacad tahay Xitaa Sacad wuu ku tufi, meequu tufi niyow niyow, Ilaahay ka baqa, qofka bini aadamka dulmi lagama galo.
Daahir dagaal iyo heshiis wax u dhexeeya maba yaqaanaba, I know aniga.
Acuudu billah. Qofka aan day aan u soo jeeday, wiil baan u diray gurigeygii, furihii baan idhi hebelka hebelaa ka soo qaad, guriga fur, halkaas tag, wixii aad u hagaaji, koodka way maqlaysa khadkii ku jirtay, halkaas ha taabato, wax agi mala wareegtahaa ama wax uu kaa haray caaw ama koodkaa sheegaysa uu kaa haray. Maya awow, waa mahadsanta awow, thank you awow macaan, ay isoo duubtay. Firi qofka aan intaa aragtay aan u sameeyey ixsaan bini'aadanimo nooc ugu ficnad waxeediyo marka hore ani kama qaadin, qofkii ku ammaanaysta ma ihi, qofkii ka xada ma ihi, waxeedi keen, qarash haga galo, dabagal.
Iska, Thank you.
Ku wareeji. Madaxeeda igu caysa been bay iiga sheegtay, ay tiri ninkaas u tag raaligeli buu yiri, madaxeeda hooyadii lagu cayo dhimatay, waxaasoo dhan intaa iska laqo. Siki Soomaali baa hooyadii cay waa ogeedeen, jabra hooyadii cay waa ogeedeen, intaan inta iska dhigay waxay siiya ciri. Haddana ma anigii bay haddana qandaraaska lagu qaadanay haddana.
Inaadeer shan tilaaba ka fogow, khalaas. Fuustadooda ciday ku riixayaan ha ku riixdaan. Falanqadoodii iyo waxay rabaan xiisahoodii iyo falowskoodii ka dhex baxbadee. Haddaada adiga waxaan aada shar iyo kheyr midna aadan ku jirin, wixii damboo soo hara hadday cayr rabaanna dee TikTok walba la iscayn jira, ha soo fariistaan. Haddii ay nabadgelyi jirtana waddaha kaa qaadaan, waa edab darro.
Waxayba ka dhigtaba baalka dhammaayba Rashka iyo Istaahilay ka dhigtaba, waa isfureen, waa isqabnaa, waa isku soo sheekadiiba.
Sheekada celcelisay noqotay, celcelis. Daahirow, wiilkii ugu dambeeyey oo
Sheekadiiba sheekadii waxay ka dhigeen furinkii Rashka iyo Ismagarba Weyne iyo ay ka dhigtay ya.
Furinkii Istaahil iyo Rashka.
Naftu taa daldalato.
Daahirow, wiilkii ugu dambeeyey libaaxa kuu soo dira Makaahil gacan weyn waayaa.
Marna la soo celinayo.
Luuquu igu soo qoray.
Makahiil waa ii soo codeeyey.
Haa.
Waa waray sambuuradda igu soo
Maku maqlin walaa.
Sambuuradda sheeqa, sambuuradda iigu soo wada qora Makaahiil. Meesha ay reer Cabdulla hal diyaarad ii soo diri waayeen, Makaahiil ma soo dirin wallahi soo
War waan idin salaamay Daahirow, aad baan idin salaamay khayaarta. Duceelow, waa mahadsanta.
Maxaa isku ahaydeen? Annagoo walba makaahiina isku ahayn.
Haddee Makaahil waxay isu yihiin reer Cabdilla, xaggeed ugu wadaa Safiya inaad eri?
Maya, reer Isaaq waa ii soo direen.
Ree Cabdullaahi xariiska ma nihin annaga.
Dayib.
Qays waa Reesaaq, maaha Reesaaq way jireen.
Reesaaq waa iisoo direen oo waa iisoo direen nimanka la yidhaahdo.
Horta Daahirow, barnaamijkaas niyo horta waa Dhaaratay.
Ya Cabdulla. Cabdulla, wiilka.
Wax yar ii suganaya.
Inta ima waraadi, inta ima amiin. Ha, inta ima amiin.
Mudgal daaro mudgal.
Aad waay. Inta fadhiso.
Wax yar booska ii sugo.
Ha, halkaas fadhiso. Ha, lugta saaran, wiilkayga saaran lugta. Fiiri.
Alla amiin amiin, mid yaraa dhalo siciim la dhaca maluu kugu noqday.
Wuxuu rabaa inuu qof oo wuxuu daawanaa mobile, markaas qofku wuxuu ka saar lugaha saarana.
Saas waay, kanaa dhala lugtuu ku saaraa markuu wax daawanayo.
Waa qaldan yihiin. Ree Cabdul ma soo direen? Coolyahan meeqa dab waa? Toddoba dab. Coolyahan meeqay ahaayeen? Toddoba dab miyaa sagaal dab?
Sagaal, sagaal.
Aadan Kayrkii iyo Afgaabkii iyo Ree Caligii.
Ree Cali.
Ha.
Afwaax.
Ree Cali hadda mushmuu soo tuuray Ree Cali.
Diyaaradooda miska bixi waa coolyahan. Makaahil waa bixiyeen.
Shiiqa ogow Yaa shiiqa libaaxa kuu soo diraayo sacadna.
Bahgir waa bixiyeen. Ree Saaq waa bixiyeen. Ree Cabdul waa bixiyeen. Haye.
Daahirow, wiilka libaaxa kuu soo diro Makaayil sacadna way dhaleen, ogow yaa.
Maasha Allah, Allah yakhaliik.
Abtina waa un ahay habryar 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 ay tihiin.
Libaax buu uga jawaaba. Horta inaan nimanka inaan wada dhalanno Makaahiil markaan hadla libaax bay uga jawaabeen ya.
De Daahirow, ree Cabdile wax badan baa libaax kaa galeene ilaa dheer hoos baash.
Ah, may Ree Cabdul wala Ree Cabdul waa sax.
Daahira waa nagu laandheeray skowd aniga iyo kii Gurceel ahaayo muudu galay.
Haye. Gurceel caawa baktiga xunkaa Gurceel.
Kushishada waa carara, ma Gurceela hadlaayo 300 sii maraysaay.
Daahir, waxbaad samaysanaya.
Xawaadle qof Xawaadle Ibraahim Ciise mooye qof kale, Cali madaxweyne iyo bar madaxweyne inaysa horto maaragtay iyo Agoon Cabdalle iyo Cabdalle Samataris iyo Ilaahay kuma samidee Aadan Warsame iyo Ree Ugaas hal diyaarad qof soo dirta ma heshaa?
Odagaan kurtunka 300 ma gaarayo niyo, ma iska baxay saaxiib, 300 ma gaarayo sidoo kurtunow.
War adiga 300 maalin meesha lagu laandheer 300 maalin.
Wallahi hada 300 gaarayo.
No, giftarada giftarada Xawaadle waa yabar ma fahan.
War meesha lagu laandheeraya Meydka noolo isdeji, meydka noolo isdeji.
Waa yabar.
Maya, hadda inaad kurtun cunaa tahay
Asharaaf yaa ka soo diray? Asharaaf ma soo diray?
Gurceelow.
Wallaahi 300 ma gaarayso Daahir.
Annaga tartanka ooyinta baa noogu jirtaa in adeero horta.
Maya, in adeer odagaan kurtunka 259
Habar Gidir tartanka ooyintaa ka dhiman maa lagugu yiri marka TikTok aa
Gurceel caawa ma ogtaa Safiya 200 in lagu dhifto oo kun meeshiisa ma fiirisid?
Oo yaa ku dhufanaya marka?
Aniga
Yaa kale he.
Ayeydaya.
Fiiri, lacagta aniga lagu dhuftay xataa asagoo lagu dhuftay.
Maya.
Inaa lillahi
Maya, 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 anaa ku dhuftay, anaa ku dhuftay. Yaa ku dhufanaya? Mareexana ku dhufanaya.
Odagaan xunka.
Oo maxaa ugu dhufanaysaa marka? Ma tartanka ooyintaa ku jirnaa annaga?
Inaad dhegeyso ee Safiya Cukaashe, odagaan wuxuu ku leeyahay ummadoo dhan ay wadataa 2 saacadooda waxaa saaran 259, 300 oo lagu
Niyo meesha ka Libaaxyo loo baanin meesha diyaaradaha lagu
Hal maado horta ii kaadi.
Gurceel Maxay tahay?
laandheerinaya.
Codada la daarayay.
Gurceelo horta.
Okay, mudgal.
Gurceelo horta ninka la yidhaahdaa.
Mudgal. Mudgal, dhegaysta, dhegaysta. Caawa qabiilada codeeyey ayaan tirinayaa. Sacad Siciid waa direen, Freedom Fighter iyo Natasha ay direen, Makaahil waa direen, Sheekh Axmed baa ii diray, Majakuus waa Daa'uud, shan diyaaradood buu ii diray. Who cares waa Leelkase, laba diyaarad ii dirtay. Heblaayo GSS waa Sacad, laba diyaarad bay ii dirtay. Nuune waa Sacad, laba diyaarad buu ii diray. Sayidka Duur waa Bahgiri, diyaarad buu ii diray. Nalka Jijeeyo Geere oo Quduba diyaarad bay ii dirtay. We are the champion waa nin jajeella ah, diyaarad buu ii diray. Xakiim waa nin Sacad, diyaarad buu ii diray. Alpha Woman ii sheegay qabiilkeeda. Amal waa aqaanaa, Amal waxay ahayd, Amal waa gabar loo baga ah. Fardowso, Fardowso waa gabar Bahgiriya.
Firdawso ogaadeen Bahgiri.
Okay.
No, no, no. No.
Axmed Qays.
Fardooso Dudublo waa Daahir.
Ha.
Baadiya.
Fardowso waa aarsada, Fardowso waa gabar aarsadaa wey. Kiilo Miiste waa nin ree ayaan la cayra. Axmed Boosta waa nin ree oo Quduba, ree oo Samatara. Mooshaarka waa nin Ibraahim Ciise ah. Horyaalka waa nin Gaal Jecel, laakiin jufadu ka yahay ma xasuusto inuu caafiyaan u malaynaya mise waa Caloofi, waa Caloofi. Ayonso, Ayonso ma goorma isu tasni? Ayonso maba arkayni. MBB.
Tii hadda ugu dambeysay amiin markaa la hadlaysa gabadha kuusoo dirtay.
Ah, lander lander. Ayonso MBB waa nin ortobla ah. Intaasaa wax ii soo diray. Saleebaan oo ree Xirsiyo diyaarada iyo Abubakar oo diyaarada waa laga waayey, Reexay Saleebaan.
Qays maada sheegin Reesaaq.
Su-aal baan kuweydiinaya Daahir, su-aal baan kuweydiinaya.
Dhegeysanaysa. Axmed Qays waa sheegay.
Soomaalida kaloo dhan hadda
Nimanka la yidhaahdo waa laga waayey Wagardhac wax ka bixiyo reer Siyaad Xuseen iyo reer Kooshin, qolooyin kalena
Daaro, daaro, Guraceel Daaji Digil Mirifle ma joogaan miya? Raxawiin aawe?
Nimanka aakhira adduun ma joogaan miya?
Ma wataan.
Ninkaan la yaabanaya.
Cabsiiye iyo yuba dhowr kace iyo qolada kale iyo ahay cayr iyo habarij wax hal diyaar ku bixiyo waa la waayay.
Odagan wuu iska faananiyo 300.
Daaro, Gaaljecel ahawe, Gaaljecel, Gaaljecel ahawe, wasiirka ahawe, sii daa.
Daarow, Raxaweyne iyo Jareer kuma wataan miya?
Raxaweyn.
Jareer weyne iyo Raxaweyn.
Wataan reer Shabeelle iyo Shiidle iyo Makana waa soo dirayaan ahubo.
Hadda Daaro sheegtay Gaaljecel waa bixiyeen, luuqa lagu soo qoray, maxaa qaldan?
Inaad
Horyaalkan bas horyaalku caloofiyaa bixiyey bas.
Horyaalka bisaa.
Gaaljecel waa Gaaljecel, haa.
Fiiri, booso.
Ee hadda Gaaljecel waxaan ka rabay Caafi, waxaan ka rabay Caloofi.
Boos. Hadda boos inaad hadda boos Inaad hadda boos.
Waxaan ka rabay Dirsame. Waxaan ka rabay Absame.
Makaayil, Makaayil.
Waxaan ka rabay Doqon Diide, ha male.
Ay, Gaaljecel oo sii daa marka luuqa lagu soo qoray wallahi.
Waraa booso maqle Boos, booso. Ninkan waa nin xasaanad leh, nin maxkamad haysta oo weliba dadka oo tabaruca. 300 to hadda ay talo waa gaaraya, weli meeshuu fadhiya. War waxaan kurtun waaya nin qolka iga tuur.
Niyo no gal, niyo maskiin cunka meydka noolaataadi qofna wax kuma soo dartee.
Dairo mujeeda diyaaradda.
Wallaahi billahi Wallaahi waa ku tuuraan.
Daaro, Horyaalka waxaa waaye Dirsame, waa Dirsame
Reer Cabdilla way labeeyeen, reer Cabdilla way labeeyeen.
Waxay ka dhiibtay Cawliyahan.
horyaalka.
Anay hadda ila soo Dairo.
Qaybdiid yaa Waa isoo sheega.
Dirsame yaa. Horyaalka waa Dirsame, Dairo.
Cawliyahan ka dhiibtay Dairo.
Waraa garaadka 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 odagaan 300 ma gaaraya garaadka.
Cawliyahan waa isoo qora sabuuradda cawliyahan igu soo wada qora. Sabuuradda cawliyahan igu soo wada qora. Qaybdiid yaa tahay sheeg.
Naga tuurnay qolka.
Maya, makaahiilaan ka dhibi jiray. Ow oy oy, stop.
Makaahil maa ka dhiibtay Ayaanto?
Qaybdiid Sacad waaye.
Makaahil, okay, Makaahil, okay.
Ma kala aamusiin Dairow waa
Qaybdiid Sacad waaye.
Ayaanto waa Makaahil.
Gaaljecel yaa ninka liya horyaal Dirsame waa Dirsame.
Dirsame laan Dirsame isoo wada qora.
Qaybdiidna Sacad waaye. Qaybdiid Sacad reer Ilowla waaye.
Haye, reer Hilowle iisoo qora iyo Dirsame. Dirsame iisoo qaba. Dirsame waa ninka Aljecel. Dirsame GL ku qora qora.
Ma horyaal waa horyaal. Horyaal.
Wow wow wow, reer Cabdulle maahay ku tiri. Labada diyaarad waxay ku tiri waa makaahil. Reer Cabdulle waxba kama dhiibin ku tiri.
Makaahil waaye ayada, haa, reer Cabdulle ka dhiib, hadday ka dhiibaysaa u kaadi. Ayadoo Makaahil aynoo haa.
Kama dhiibin bay tiri, waxba kama dhiibin tiri. Labadaba waa diyaarad, waa makaahil.
Cabdulla jecla reer Cabdulla yaa wax ka dhiibaya, maba qadeeyaane.
Makaahil waxay siiyeen caawa.
Nimankaan makaahiila qadeeye. Gurceeloo ka sheekay.
Taas haddaa laga dhiibaya.
Reer Cabduluu kuwaashe maba qadaysiine.
Reer Cabdulle walaalay maaha.
Nimanka lacagta haysta walaahi waa makaahiil, ka warmay ogaadeenka lagu sheegayo.
Ma Anjal Baharti yaa waay.
Natasha inaad
Kala qaaqaadina.
Hee.
Meesha annagu ma ka qadayn jirnay yaa
Anjal bahgeri waa maxaa?
Hadda ustaado ma hadashid, ani intaan ka badan kuma difaaci kariye.
Bahgeri waaye.
Beelandheer haddii adoo meesha taagan oo garaadkii guud ee meesha fadhiyaan diidanaya inaan hadlo.
Ustaado Daynaar waa runtaa, thank you.
Oo ustaadna asagana ma ogaadeena?
Bismillah, waa reer Cabdulle.
Ilaa wiilka waa jeclaa waa ogaadeen landheeraha.
Maanta inaad adiga Safiya Cukaasha waa salaamay.
Aad iyo aad.
Horta is dhegeysano. Waraa garaad maqle, garaad maqle, garaad odagaan kurtuka reer Maxamedka iga tuur, wax 300 u buuxinaya male, dad wata male.
Adiga ukaadi halkaa ka daawaniyo.
Niyo kurtan xunaataa meydka noolaatee fadhiisaniyo qabiilada soo socdee way cabaysanayaan.
Aad iyo aad.
Libaax bes aaba ka dhiman.
Maya, libaax lama raba, fiir fiiriya.
Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha, libaax uma baahna Daahire. Horta Daahir inaa ka daba hadalna ma aha.
May, libaax lama raba. Dhegeysta.
Boqolaa ku xujeyna Safiyoy, boqolkii waa dhaafay, 300 oo nagu baadilooyaa.
Ayaanso.
Maxaa marka Gurceeloo ka hadlay?
Ileen gabadha aniga maba ogiba, dhegeyso. Shiiqa iyo Ayaansi iyo ileen waaba tolkayba, waaba niman makaahiiliba meesha ay fadhiyaan.
Kulligood gacan weyne waa xataa makaahiil waaye.
Ani ma
Dairo, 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 one minute waxaa la sharaxay la Digil Mirfaa.
Dhegeyso.
One minute.
Ayaanso, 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 diyaarad geli.
Dadka hoos joogo dhegeysta. Dhegeysta. Jameecada Hadalka siiya, hadalka siiya.
Diyaarad geli reer Cabdillah.
Libaaxa soo dirina baliis. Waxaanu rabnaa meesha lagu fidsanaa inaan qaraaxaysano, in la isu laandheereeyo. Waxaa weye waxaan diyaarad ah ayaa jooga, micnaha qabiilada joogo oo micnaha markasta wax diri kara.
Digil iyo Mirifla Marka wax diraya ayakaa waa ii kaalmeey ku hay habeen walba nafta noo keenay.
Maya, waxay leeyihin Dairo afmaamay noogu sheeg.
Xaal aniga Gurceela u dawareyna, maxaa mashaakadaasaa bilaabay?
Afmaamay ugu sheeg Dairo, hal mar hadal.
Aad iyo aad.
Maya, maya. War boqorka, war boqorka
Aad iyo aad.
Ah, afmaamay ugu sheeg.
niyo daaniyo booso.
Laa ilaaha illa anta rasuul. War odagaa 300.
Way u kaadi Dairo, Dairo.
Anaga u
War niyo booso, maxay tahay adiga ayaamahan ma qof raxweynaya gaadgaad isku haysiin?
Islaamin.
Waxay leeyihin af Soomaali ma naqaanay dheheen, af Raxweyne naqaana, af Raxweyne ugu sheeg Dairo.
Boos ugu sheeg, bal ugu sheeg, adaa fahmaye, annaga fahmi mayne diyaarad ka dire.
Dairo u sheegay.
Aniga waxaan la yaaba, aniga waxaan la yaaba mataqaan.
Fiiri. Horta idinka hadala indilaa moogta. Annaga meesha waxaan u joognaa tiimka hoos joogow, qabiiladan fiirinaya i taageersan iyo qabiilada micnaha actifeka ah, xataa hadday taageersan actifeka ah.
Run oo joogo.
Oo joogo. Waxa la isu diraya waa hal diyaarad. Haddaa hoos joogtaan waxaa laidinka rabaa reer Xaaji. Waxaan ka dalbaday laba qabiil bes: reer Xaaji Saleebaan Xirsi Ruush iyo Abubakar Dollar Cayr. Waxaan ka dalbaday yaa waa qofkaas, waa kaasaa reer Cabdil hadda laga bixiyey diyaaradda. Reer Cabdil gabadha Makaahila ka bixisay.
Wallahi anaa la hadlay, thank you ayaan. Waa reer Cabdille iyo Cawliyahan.
Labay ka bixisa labo reer Cabdil soo qor marka hadday xalaabtaa reer Cabdilnimada.
Maya. Cawliyahan.
Ilaa gabadha waxaan leeyahay gabadha gabar
Reer Cabdillah
Waa reer
fiican maxay u tahay?
dhalay.
Ilaa waa naag makaahilo in adeerteeya ayaan soy
Thank you ayaan Ha Natasha.
Maxay ii
hadda ka bacdi dadka
Haddaan la
daba joogtaa?
waa kaa aqaanaa ya.
hadlay inaadan ka bixi baan ku yidhi Cawliyahan iyo reer Cabdillada.
Ayaan awaar waa reer Isaaq soo moogid, hooyada Ibraahim, gabar Ibraahim dhashay. Maxay ii jeceshay ii daba joogta?
Ayaan awaare waa inaad ha weliba isku laf hoosaannahay. Ha.
Thank you so much ayaanisa, waa mahadsantahay.
Zakariya waa baxsada markii reer Cabdi laga bixi, waa hadda soo laabta, soo qabta.
Dairo waa iga haysaa, reer Cabdulle iyo Cawliyahan waa iga haysaa.
Waa kaa haya.
Bahgirna waad haysaa, Raysaarna waa haysaa.
Daahirow, annaga garaadka meesha nagu matela, marka laandheerahaasaa nagu matela, isagoo fadhiya cid hadli karta male.
Thank you Nader.
Boqorka weyne, boqor balaariya.
Fiiriya, marka meesha waa lasu laandheeraynaa. Qabiilo waxaa jira wax bixin kara iyo qabiilo aan wax bixin karin. Waxaan ka hadlayna waa qabiilada lafweynta ah.
Iyo kuwo laga bixinayo, iyo kuwo laga bixinayo.
Ha, iyo kuwa laga bixinayo iyo kuwa bixin kara.
Adiga Cabdulla tubaraacan baas.
Daaro, qabiil waxaa jira af Soomaaliga aqoonin, af Mamayga yaqaan, af Mamayga buu sheeg.
Haddaan u sheega.
U sheeg, mudgala, mudgala, garaad. Garaad, mudgala, garaad, mudgala, mudgala.
Meel way kala dooge, way la hadlaasay, way la dooge lanyaashin Digili.
Waa lagu Waa lagu cunaa, waa lagu cunaa, kalab aa taa, kalab aa taa niyo.
Mirifle. 8 iyo 9. 8 iyo 9 hoobe i dhegaasay.
Waa bixiyeen, waa soo bixiyeen, waa bixiyeen, waa bilaabeen.
Awradeen iyo maqalsama bas.
Dadka booska way fahmeen, waa in jareeda lagula hadlay afkooda way fahmeen. Kuwa Daahiro ku socda.
Maya, maaha maa ka dudublo wey.
Wallah
Akbar balaag imbaayir adeerkeen waa nin dudubla oo Maxamed Camala.
Ma arkeenin
Anigana habartiyaa dhashay.
Oo Cabdallah dhalay.
Adeerka miya? Inaa lillahi.
Ukaadi, ii kaadi, ustaadow, hoos tag, waxyar waa ku soo celinaya, Sakariya soo qabanaya.
Deji, waa maasantahay Gurceel, aad baad u maasantahay.
Hoos tag, adiga istuur.
Mama Safiya joogna anaa
Istuur.
Safiya iska joog, anaa deganaya Safiya, dhimo leh.
Ustaadow, thank you Nader. Yaa degay kale war booska yaa tuuray booska maxaa mise Safiya deg?
Garaad waa joogaa, waa joogaa garaad.
Waa kan Zakariya, okay.
Haa, war abti ma xararina, taleefonkaa soo jaajgaraysanaya.
Saaxiibtayaa soo gasha fooska.
Yaa fooska waaye.
Midda kale, hadduuba nin saxada ballaaran yahay, nin saxdaba hadduu ballaaran yahay, ogaadeen in loo yaryaro maaha, in waa cabaaraynayaa.
Fooska waa
Intaa marka laga soo tago, Gurceelow, adigu taleefon kale ma haysatid miyaa? Nambarkaaga baa soo qortid.
Ustaadow, soo noqo.
Ee baadiye iska dhaka weyn oo xitaa aan garanayn meesha wax ka soo gelayaan baa tahay.
Abti, waxaana u dhiibeen lambarkii horaa wadnaha i xanuujiyey oo
Maya, aniga maaha, gabdha Minneapolis igala soo hadlayo nambarka sugayo.
Anaa siin, anaa kusoo qoray.
Marka ma maxay ku leen seeladaa wax ugu soo direenaya?
Adigu Natasha, ma haysaa nambarka Gurceel? Ma haysaa?
Madaxweyne kaale, madaxweyne kaale.
Waa haya.
Aniga
Ii soo dir habarin, ii soo dir, text message igu soo dir.
War aniga ma haayo, weligeyba ma wicin odagaan, aniga waa isdagaalsana.
Kuu soo diraa.
Abti, ma maqle? Abti, ma maqle?
Madaxweynihii
Luuqa iigu soo dir, haa.
Abti, ma maqle?
Haa abti.
Abti, luuq ma jirto, lambarkayga caadiga haddaa u baahato wakaa shaasha.
Fiska hal diyaarad aniga iga bixi, saaxiibtayna taba ogtay.
Madaxweynihii maalmahan vacation nooga maqnaay.
Ala madaxweynihi ayaamaha shalaq walaquu ku jira dee.
Wakaa lambarkayga.
Asalaamu calaykum. Waa
Vacation waa Afrika ku maqan yahay.
War waa arkee, anigu gaari baa wadaa, maxaa iga qaribaysaa Gurceel oo abti?
War waa idin salaamaya, waa
Waa ku siina abti luuqa.
Walow maanta danuu kaa leeyahay, ma i fahante? Wuxuu rabaa meesha Hilib xalaalka inuu kuugu imaado locationka soo raaco.
Wallaahi maya. Xoolo badan baa ku dhacay, maya, xoolo badan baa ku dhacay oo waa la isdaba joogaa taasoo ifaan abarin. Maxaa kugu dhacay?
Asaga may xoolo badan ku dhaceen.
Madaxweynaha hadla inaadeer u kaadi wax yar. Madaxweyne, soo dhawow. War Zakariya Mudgal.
War waa dhowahay, waa idin salaamay dhammaantiin, gabdhaha iyo wiilasha baa akhyaarta inta meesha ku jirta.
Galeer aa imaaday, galeer.
Awow, soo dhawaa. Awow, soo dhawaa.
Soo dhawow galeer awow.
Waa dhowahay, waa idin salaamaya. Maxaa haysaan?
Maalmahan waa ku vacationkii ka war.
Meesha odaygiiba odaygan marka Koombadan xunta waan ka kala koombadan kama dhamaata miya? Marka waa yahay koombaa kaga digay, waa ugu soo laabtay.
Madaxweyne, Gurceel unbaa na juqjuqaynaya.
Horta caawa ani waa dhergey, Makaahil waa ii direen, reer Cabdul waa ii direen, Bahgiri waa ii direen, waxaana wax ii direen ogaadeen Cawliyahan baa laga
Marka ogaadeenkan ogaadeenkan aad shan iyo fiiri, ogaadeenkan aad shan iyo tobanka Ikaadi, wax yar ikaadi, wax yar ikaadi.
Reer Cabdule, reer Isaaq waa ii direen.
Ogaadeenkan aad 15-ka jifa u kala qaaday, Habar Gidir baadan gacan ku hayinna, maxay tahay marka ogaadeenkan aad shan iyo tobanka jifa u kala qaaday?
Habargiri Sacad waa ii direen, Sacad iyo Cayr waa ii direen, Saruurna waa ii direen.
Ha. Hawiye Kala daaye yaa.
Sacad iyo Cayr iyo Saruur waa ii direen, Sacad waa ii direen, weliba libaaxyo ii direen.
Hadda 300 ma loo buuxsho odaga marka?
Ninkaaga bahala kala qaadahaya ee
Waa taasaa ladana soo xirtay. Ka sheekay haye Gurceel. Lama gaarsiinaayo, lama ladan ladan ladan.
Yaa soo xiray?
Thank you, Ladan, thank you.
Ogaasada Bahgiri miya?
Ah, ladan baa soo xirtay. Ladan ladan
Wallahi Daaro oji waa ku wataa waa
Kaasa dhegeyso, dhegeyso, 300 oo 1500 oo dollar hortiisa ku qaatay.
Haddaan soo galo odaygan waa loo buuxinayaa. Fiiri aniga Waxaan waxaan ku
Fiiri. Horta aniga intaan ka dhiiqaystay waxaan xunkaa jadinta leh soo fadhiisa kaamirada. Bal qofkaan xunka ahay ani isla kaysima habeen walba waa bahdilaan.
Kurtunkaan muu jeedaa waraa?
Fiiri.
Garaad adaha moderatorka iga tuur odaga.
Habeen kasta 1500, $1000 hortaada ku qaataa.
Maya, maya. Maya, maya,
Horta Jajeele horta waa laandheerayaal.
Tuura boqor. Ka sheekee Waa habeen walba.
Habeen walba Jajeele, ilaahay wejiga waa laandheerayaal. Nimanka la yidhaahdo Jajeele kowdhe, nimanka la yidhaahdo Ogaadeen, nimanka la yidhaahdo Habar Gidir, nimanka la yidhaahdo Abgaal Ismaan.
Gaal jecel, gaal jecel.
Nimanka Gaal Jecel Samow ee Xawaale xitaa waa yimaadeen oo dagaalka waa soo galeen oo ilaahay kuus shiiqaal maba laga hadli karaba, labadoodu waa wada bixiyeen.
Ah, aad iyo aad.
Ma fahamte? Baashaan waxay muujinaysaa sida loo kala laandheeraysan yahay. Hadda yaa kaloona tarxay? Qabiilada kaloona tarxa sheega, inta aan soo sheega maahane, yaa kaloo meesha ku jira? Murulo lama arag, Jagoodi lama arag.
Dadkaad dhihi jirtay dadkaad dhihi jirtay boqor baanu ahay oo boqorka Irir Samaalaan ahay, macnaha ummadaan jirin.
Nimanka Surrad ma soo galeen? Surrad ku arkeen.
Iikaadi, iikaadi, ummadaan abuurnayn baa boqor u ahay.
Daahirow ladan Ladan hadda kuu diraysa Waa xaliimadeena yaa oo Naciimo Qurux la dhalatay, way soo
Isaaq ma arka Daahirow.
Walle.
wacday haa, ayadaa ciwaankaas kalena wadato.
Daahirow Nimanka Isaaqa iyo aawe habar jeclay iyo habar ma adoo sheegaya ma maqlee.
Ummad aan abuurnayn oo aakharana jirin, adduunkana joogin iyo boqor u ahaa miya?
Odagaa guux badanaa xunkaa meelihii aa ku xirnayd ma aadid badaroo la dhaho.
Wallahi Natasha,
Ortoble haa.
Cagaa qalqaloocan.
Ortoble Ortobliga ma harin.
Natasha, markaan hadlayo maad iga
Meeshaan boqorkaa la cimaamadaya, maxaa ku haya?
Leelkase iyo
Hada maxaad iga garab hadlaysaa?
Leelkase iyo Ortob iyo Baadacaddaha qabiilka ma haystaan miya Baadicadde?
Maxaa khaldan? Rag garab
Daaro, laba qabiiloo khatara ka tagta, Ortoble iyo Leelkasa awey.
Wallaahi waa saf hore ku jireen.
Ortoble iyo Leelkasi weligaa ogow.
Kaalay ee Ortoble iyo Leelkase. Horta Mareexaan waa iska laandheeryaal, ogaada. Mareexaan waa niman fiican, daaradka oo xunxun ma aha.
Kii abtiyaasha landheerada kuwa lagama hadli karo.
Wallaahi Mareexaan.
Daarood xun ma jiro, daarood xun ma jiro. Baadroolow soo baxday, anu ninka waa abtigay, soo bax, soo bax nin baadroolka waa islow. Awa garaadka ma joogtaa?
Fiiri.
Joogaa, laakiin iyo waa runtiisa waa waa la kala ku saaran.
Fiiri. Fiiri. Daahir Daahir Cali Daahir Cali
Maya, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, Ilaah baa idinku dhaariyey, midkaan xunkaa Guriceel meydka noolaa loo bixi, meydka nool qabiil ma laha.
Horta Daahir dhegeyso, Isaaqi oo aad dhihi jirtay Irir Samaale isla dhaha, hal qof oo ku yimid ma leh.
Isaaq waa qaybsan yihiin. Isaaqday Isaaq ayagaaba gaajoonbe harakooba laga cunaa xaafadooda.
Kasta xaafad kasta oon wax laga soo dirin oo Irir Samaala waa inaad ku turtaa caawa, waryaa halow.
Fiiri.
Way maqasha Daahir Cali Sow?
Isaaqa iyagaaba calanka Yuhuudda qaata gaajo awgii.
U soco.
Ihdina siraat almustaqiimkii bayba iska dhaafeenba, waddadaasay mareen.
Isaaqii Raxweyn waa israaceen, Daaro, Isaaqii Raxweyn waa israaceen.
Maya, Raxaweyn anaa hadda la hadlaa, way indheegaasay lanyaasho leelow Raxaweyn hooba meeli fadhaw way kiweeriya hooba laandheeru.
Maya, sidaa ma anaa la hadlaya abti, anaa kaala hadlayo.
Laakiin Daahir Alasow leeraw ee meeli fadhaw haldayiro kiindiraw hariin hadamu liisaanu macaliweynu aylu ee way leeraw ee dabaru ee hoobatihi.
Warniyow saas may eraw, Daahirow, saas may eraw, saas may eraw. Horta
Ila ma wax soo
98, 98 oo bay dheegaysan dhammaantiin gacanta midigasinka salaami salaam ku bacdi Soomaalida jaamalkii alidheki ha walala diri isin maay Daahir Cali soo muwaditana. Horta maysin daari mise kaarba ma haysatan diyaaradooda hagama weli isin haysan haddana harin hong iyo haraasile iyo litahadamo geelidle iyo boqol hore iyo shirmooge iyo laysan hala hadaloo hayno un reer Bardaale dadkii oo beesada laa kudeeri waan diyaaradooga hagamana la sin dhalaysin eediyeed.
Kari waa yaqaanaa.
Waayahay,
Waa yaqaanaa wallaahi.
Boscow.
Maya, ii kaadiya reerkan war ii kaadiya reerkan
Boscow ma yaqaanaa ma wax saxa wuxuu sheegay.
Garaad.
abtiga ku ah luqadan kuma hadlaane, xageed ka keentay marka adigu? Annaguna kuma hadale.
Aydiid baa Baydhabo haystay 4 sano, 4-taa sano annaga wax ka baranayay.
Wade ninka waa Rabakool Madaxweyne.
Cudur iyo waajib. Ninku maahi wallahi.
Zakariya madax waa Rabakool.
Wallaahi maahi, wallahi Habargidir markay Baydhabo qabsatay baa annagoo yaryarna la geeyey. Annaga bangiga Baydhabaanu haysanay 4 sano muwaalada ninku.
Daahirkii daahirkii
Bangiga ilaa isha Baydhabo.
Hadda Daahir fiiri, Daahir dadkii uu sheegayo dhan waxay u direen male, waa ogaadeen lacagta ugu badan iyo Sacad waxa meesha diray iyo Sheeqaal iyo
Marka maxaad u tirin adigu?
walaa ogaadeen
Ogaadeen iyo Sacad maxaad u tirinaysaa? Awa reerkaagi?
Maya, labadooda cayrka hal diyaarada ka timid xun oo qaac dabada ka daynaysa.
Wallaahi bilaa qacaa laga siiyo odaga cuno.
Ah, hadda midda hadda fiiri hadda Nataasha qacaa laga siiyey kuleeda kurtumadan, fiiri, qacaa laga siiyey kuleeda, fiiri.
Wallahi billahi tallahi batrool
Waxaan la yaabana wallahi, wallahi billahi tallahi, waxa dhan oo lacagta u dira ogaadeen waa wallahi Makaahil libaaxiyo direen.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, maalin dhaweyt wuxuu leeyahay mataqaanaa, ilaahayow, wallaahayow, bilaahi oo tallaahi, 15 jeer buu dhaar uu kusoo celinaya, xataa ma dhaafo, moogtahay, erey markuu dhaho waa inuu 100 jeer kusoo celiyaa. Gurceel wuxuu leeyahay haddaan dooranahayo qabiilka kayga Sacad baan dhihi lahaa layga dhigo, qabiilka haddaan dib loo noqonayo Sacad baan noqon lahaa, Sacad baan waryaahe. Maxaa kugu dhacay, Gurceelow?
Dad waxtar la waay, saaxiib.
Ilaahayba kaama.